Diin iyo sunnada ayuu asal ku leeyahay. Bahalkan qabiilka laydhaa ee laynagu jaan qaaday, sidaynu ogaano qofku cidduu yahay, DNA-diisa, geneticskiisa, abtirka, xataa Qur-aanka, sunnada, dhaxalka. Bal maanta ciddaad tahay saad u ogaato, si naftaaduna u badbaado, khalqiga Ilaahayna kaaga badbaado, tacasubka iyo dhibka iyo masiibadayna haysatana waxoogaa ay inooga fududaato. Waxaan aad u rajaynaya haddaad darsigaa dhegaysato, aad waxaan u rajaynaya inaad odhan doontaan ku celi. Marka waxaan aad idinka codsanaya 30 daqiiqa idinkaga badin maayo, ma ilaa 35 daqiiqo, waana Axad. Marka waxaan aad idinka codsanayaa in ay iska yara fadhidaan. Ilaahay idin barakeeyo. Inaa iska fadhidaan. Sheekh, diyaar makuyi? Diyaar waay. Haddii marka aan bilaabo dersiga, waxaan aada u jeclaan lahaa, aniga akhriskayga waxaa ka fiican halkan inaa igala socotaan waxaan ka hadlaayo. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi lahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Darsigan maanta waxaynu u bixinay horta yaa tahay. Qofka bini aadamkaahi meesha uu ka soo jeedo inuu ogaado. Dadka maanta sayntiska ee jaamacadaha aqoontan bini aadamku uu iska dhaxlo ka shaqeeya, walilaahi alxamdu, waxay ka ogaadeen biologyga waxyaaba aada u fara badan oo qofka lagu dirsooco ama lagu hidda sooco. Waxyaabahaas shareecadu 1400 sano ka hor ayayna siisay, laakiin inagu hadday nahay bulshooyinka reer guuraaga ah, intaynu wax ka qaadanay baynu dhinac u badannaa. Marka xagga sharciga iyo xagga aqoonta sayniskaaba wax badan baa inaga dhiman. Awalan, qofka waxaan doonayaa dhalinyarada fadhida masaajidka ee haysta mobilada, weliba xisaabiya dukaamada, qofkii raba calculatorkiisa wuu la soo bixi karaa, leanna barnaamijku wuxuu isugu jiraa number one xisaab. Waxyaabaha sayniska lagu proof gareeyo xisaabta ugu horeysa waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabaha DNA-da culimadu ay ka yidhahdeen. Qodobka saddexaad, Qur'aanka. Qodobka afraad, sunnada nebiga. Iyo qodobka shanaad, taariikh ahaan wax guud ahaan qof waliba uu garanayo la yidhaahdo almacluum min alwaaqic bidaruura, qofku wuxuu daruur ahaan qof waliba u garanayo. Qodobka koowaad, arrintan waxay ku saabsan tahay, muxaadaradu ku saabsan tahay, horta yaa tahay, yaa ku xiga, xigtadaadu waa ayo, ama mawduuca loo yaqaano al arxaam. Qur'aanka Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Wardadiiw, Ilaahay ka baqda baa layidhi, Ilaahay idinka abuuray naf qura.
Naftaa ka abuuray naftii lamaanaha u ahayd oo Xawa, labadoodaa ka abuuray rag iyo dumar aad u fara badan. Maantaad aayaddaa fahmi doontaa. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Raggaa iyo dumarkaa faraa badan leh ee aad caqliga iyo xoogga iyo muruqa iyo lafta kugu jirta aad ka keentayna, Ilaahay dartii kaga boqo oo ku xidhiidhi. Aayaddaa waxaa la mid a aayadda suura maaratay, maxaan ku rahdaa, Ilahay Qur-aanka ku yidhi xumnayn Suuratu Maxamed: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah fa asamahum wa acmaa absaarahum. Ma mudantiin baa layidhi haddaa xaqa Ilaahay ka jeesataan, kitaabka iyo sunnada iyo aqoonta, inaa arlada fasahaadisaan oo raximkiinna iyo xigtadiinna goysaan iyo ciddaa ka soo jeedaan. Haddaa sidaa yeeshaan baa layidhi, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday, ummadda malcuunka wey. Wuu dhega tiray, wuu qalbi tiro, wuu indha tiray. Nacuudu billahi min dalik. Waxaad ogaan doontaa labadaa aayadood iyo axaadiista kale iyo ciddaa tahay. Markaad ogaato, waxaad ogaan doontaa ummadda Nebi Maxamed, khaasatan ummadda Soomaalida, inay yacnihii Ilaahay baan ka magan gelinahay lacnadaas inay inagu soo dacadhelayso. Nacuudu billahi min dalik. Intaa haddaan hordhac ka dhigto, xagga dambe ayaan inta kale ka sharxay. Ciddii maxaan ku dhahdaa, way fiicnaan lahayd haddaynu heli lahayn maantoo kale projector aynu ku baahino waxaynu ka warramayno, leanna jaamacaadka asalkii masaajidaday ahayd. Masaajidda qaybtii cilmiga cibaadada ku soo hadhay, laakiin qaybtii wacyigelinta ee ummadda ama science lagu sharxilaa ama dhaqaale waynu ka gaabnay. Calaa kulli xaal, halka waxaan keenay afar ciwaan baan keenay. Ciwaankaa waxaa la yidhahdaa derajada kasta ee waalidkaa. Waa derajo kasta dadka waalidiinta ku dhashay ayaa loo bixiyey. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa waalidiintaada oo dhan oo laysu geeyey. Derajada saddexaadna waa qabiilka reerkaad ku abtirsato. Derajada afraadna waa reer abtiga. Derajada shanaadna arxaamteenna kale dhibaata kama taagna, reer abtigeenna dhibaata kama taagna. Qofku qabiilkiisa scientifically, xisaab ahaan iyo DNA-da marka la soo saaro, intee in leeg baad ka tahay? Qaybta koowaad, qof kastaa wuxuu leeyahay aabbihi hooyo. Wuxuu ka bilaabmaa labada. Aabbahaa laba qof baa dhalay, hooyadana maxaa dhalay? Maxaa dhalay? Laba qof. Darajada labaad afar qof baad noqotaa. Labadii hore ku dhalay iyo afarta dambe lix baad noqotaa. Darajada saddexaad, afartii qofee ku dhalay waa darajada saddexaad. Afar waxaad lahayd laba ayeeye, laba awow. Awow kasta laba qof baa sii dhalay. Waxaad yeelataa sideed, afar ayeeyo iyo afar awow. Marka lagu daro intii lixdii hore jiray, ilay darajada saddexaad sideed qof baa ku dhalay, waxaad noqotaa 14 qof. Darajada afraad, sideeddii awow ama afartii ayeeyo afartii awow waxay noqdaan 16 qof. Sideed kalaa kusoo biiraya, 62 baa tahay guud ahaan marka laysu geeyana, ilay labadii ku dhalay iyo afartii sii dhalay iyo sideeddii sii dhalay iyo 16-kii sane marka laysu geeyo, 62 waalid baad leedahay. Darajada shanaad, 64-kaas awow iyo ayeeyo, 64-kaas 228 bay noqdaan. Guud ahaan kuwii hore ee soo socday marka loo geeyana 254 waalid baad leedahay. Darajada toddobaad, 250.
60 waalid baad leedahay darajadaasoo qura. Kuwii soo socday marka loo geeyana 510 baad leedahay. Darajada sideedaad ama sagaalaad 512 waalid baa darajadaa aada leedahay. Kuwii ka sarreeyey marka loo geeyana 1022 baad leedahay. Darajada 11aad hadda fahantee waa 2000 oo awowiya ayaad leedahay. Guud ahaanna waxaad leedahay 8000, 4000 oo qof marka laisu geeyo macaa kuwii kale. Ta kale marka laisu geeyo oo 11aada waa 4000 baa darajada aad leedahay. Ta kusi marka awowyadaada dhan laisu geeyana 8000 baad leedahay. Waa haluma jira. Darajada maxaa la yidhahdaa 12aad waa 8000. Waxaan keenay dadka Soomaalida research baan ka sameeyey, dadka aan weydiiyey odayaasha ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed, dadkaynu ku abtirsanno Soomaalidu way kala fogtay. Aniga oo kale dadka aan ka soo jeedo markaan yacni abtirsimada ilaa 24 kama badnaa. Qofka ugu badan inan wiilku waa 24. Dadka qaar baa 30 gaadha, dadka qaar baa dhowr iyo 30 gaadha. Marka waxaan soo qaatay Soomaalida ka abtirsiinta fogle iyo ka dhowee abtirsiintiisu ay dhowdahay. Waxaan ka soo qaaday 30 30. Yani qofku marka awowgiisa 20aad uu marayo, intiinani waa wada taqaanaa. Haddaan nin kamid idhaahdo abtirso, xanuun baa idinku dhacaya oo cuqdad baa ka qabta. Laakiin qofku inuu qaraabadiisa iyo genealogygiisa inuu yaqaano waa wax lagu faano, ceeb ah. Macnaha geltii waxaynu ku nahay bahalka si kaleynu u isticmaallaa khaldan, laakiin diiniyan inaad taqaano waa wax muhima. Odaygu qofka Soomaaliyeed darajada 20aad, odaygaaga 20aad waxaad leedahay 2,079,150 waalid baad leedahay. Odaygaaga 20aad waxaa aakhiro kaa jira oo kaa horeeya oo la doonaya inaad xidhiidhiso 2,079,150. Waa odaygaaga 20aad. Anigu odayga 20aad waa dhaafiyaa. Waayo, odayga 30aad inoo soo qaada. Odayga 30aad marka laisu wada geeyo, qofka Soomaaliga ee halkan fadhiya ee 30 gaadhsiin kara abtirsiintiisa wuxuu leeyahay maaha milyan, waxaa aakhire jira 2 billion, hal 2 billion 147,483,664. Ma fahanteen? Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Waa 2,147,483,646 waalid oo awowiye ayeeyo badan. Haddaynu fahanay guud ahaan qofku genealogically waalidiinta dhashay oo practically macluum min alxisaab bilwaaqic bidaruura ah, statistically oo aan khaldami karin. Researchka marka bini aadamku samaynayo, qaarna waxaa loo sameeyaa waxa la dhahdo qualitative, qaarna waxaa la dhahdaa waa quantitative. Qualitative-ku waxa weeye waa infusive, way adag tahay. Qualitative waxa weeyaan dadka bini aadamka ah qofna waa -1 billion, qofna waa +1 billion, waa synergy. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo afdalulkhalqi ah Waa immeasurable. Marka laga hadlayo qualitative characteristics, yacnihii astaamaha tayo ee Nebi Maxamed, haddaynu isnahno analyse gareeya oo falanqeeya oo wuxuu yahay bal qiyaasa, haddaynu isnahno xisaabiya quanti maarata quality ahaan, waa immeasurable, lama cabiri karo. Abujahl ama Fircoon oo malcuunana haddii la yidhaahdo qualitygiisa analyse gareeya, ilin isagu ma togna ee wuu taban yahay, sifaadkiisa taban ee uu leeyahay haddii la Israa xisaabiya, sifaadkiisa lama xisaabin karo. Lidaalika waxaa loo yaqaano researchka marka la sameynayo, waxaa loo yaqaano quality-ga lama xisaabin karo, Ilaahay baa garanaya. Lidaalika khalqiga iyo Ilaahay inay isu daayaan waa shay muhiima. Khalqiga ayaa yaqaana sifaadkooda, Ilahay baa yaqaana. Laakiin marka laga hadlayo maan beecin cumariye, marka laga hadlayo quantity-ga, qodobkii ugu muhiimsan hadda soo socdaa, haddana soo socdaa. Marka laga hadlayo tirada ee waxaa la analyse garanaya, researchka quantitative-ka ahi ma khaldamo. Waa sida kan oo kale oo inaan leeyahay darajada koowaad laba waalid, darajada labaad lix, labadaa iyo afartii sii dhalay, darajada saddexaad inaan leeyahay maxaa la yidhahdaa sideed iyo lixdii hore 14, darajada kale 16 iyo 16kii hore 32, darajada kale 32-kaa iyo 32 hore 64. Layskuma haysto, wax khaldami kara ma waaya. Ii kaale haddaba qodobka rabaa waa kan: dadka intaa le, khalqiga intaa le, qabiilkaagu muxuu ka yihi? Nimanka aad sheegataad ku abtirsataa maxay ka yihiin? Tixgelintooday leeyihin, jidhkaagana waa qayb ka mid a. DNA-da iyo aqoonta maadiga ah iyo tadiiniga iyo ta xisaabtuna way iswaafaqsan tahay. Waxay ka tahay darajada koowaad laba waalid baad lahayd, waa labadii waalid, waa aabba iyo hooyo. Qabiilkaaga darajada koowaad 50% baad ka tahay, 50% baad ka tahay. 50 waa reerabtiga. Weliba culimada Islaamka iyo culimada science waxay isku waafaqsan yihiin 50-ka hooyada ayaa ka taya badan jidhkaaga marka la eego 50-ka aabbaha. Waxaa u daliila nin baa saxaabiya, sida saxiixkii sanan ku taala, rasuulka nin baa u yimi sal ly slam: "Yaa Rasuul Allah, man axaqu bixusni saxaabati? Yaa ugu mudan oo xaq igu leh oo aan la saaxiiba oo xidhiidhiya waxtarkayga iyo noloshayda dhan?" Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Ummuk, hooyada." Qaala: "Uma man? Yaa ku xiga?" Qaala: "Ummuk, hooyada." Qaala: "Uma man? Yaa ku xiga?" Qaala: "Ummuk, hooyada." Qaala: "Uma man?" Qaala: "Abba." 75% hooyada ayaa u xaq leh, halka aabbaha loo soo reebay 25%. Waxaa fahamsantihiin scientifically, markaanu dhigan jirnay kulliyadda caafimaadka, qofku ilmu markuu uurka galo ee aabbuhu spermka uu tuuro, hooyaduna ay ukuntii soo dhigtay islaan ee bacrimintii dhacdo, 7 cisho gudahood raximka hooyada waxaa ku dhaca waxa la dhahdaa ulceration. Waa sida xabadda hadhuurkaa ama qamadida ah ama galleyda la beero ee meel lagu beero rice leh, adigu subaxii waad arkaysaa inay meesha soo furtay. Saasoo kale baa raximka hooyada markay labadii isu tagaan bay ku dhegaysaa. Kadibna wuxuu la baxayaa xidid sida geedka xididka la baxo. Hooyadan waa laacaysaa. Maxay la walaacaysaa? Waxan baa ka dhex baxaya, buraa soo baxaysa. Kadib skinka halka ugu horreysa waxa la epithelium ayaa la dhahdaa, tissuega ugu horreeya epithelium baa la dhahdaa. Epitheliumkii baa go'aya, ka ku xiga mucuskii baa go'aya, ka ku xiga tissuegii muscleka ahaa ayaa go'aya. Baashan maxay raadsanaysaa? Ilaa xididada dhiigga ee ay cuntada ka qaadan lahayd ay gaadho, istaagi maayo xididkaas.
Ee la yidhahdo balasantuhu oo aa aragteen intuu leegyahay, malaa idinku carruur baa tiina, weli ma dheer islaan kamaydaan umulin, annagu waanu ka umulinaa. Cadkan ku daahan ilmaha gacmahayga wuu ka ballaadhan yahay, lianna dhiigga hooyada hadduu yahay ka arteriska ee oxygentan aynu neefsanayno iyo cuntada aynu cunayno ay raacaan, iyo hadduu yahay marka enerjigii la isticmaalo ka qashinkii oo dhan soo celinaya, labadiiba hooyadii baa siinaysa. Ilmahani waa warshad. Wax allaala waxay hooya cunto oo dhan wuu cunaya, u qaadanaya. Wax allaala waxay hooya qashin soo saartana wuu soo saaraya. Maxaan uga jeedaa? Maxaa hooyada 75% looga dhigay? Ilkaha kugu jirayaa, muruqyada kugu jirayaa, cuntada yaa kuu risqay. Cadceedda imanka aynu joogna, cadceeddaas ilmaha uurka hooyada ku jira hadduu waayo vitamin D, lafihiisu ma baxayaan. Hooyadaa cadceedda maraysa ayaa intay soo dabto unugyadeedu cadceedda oo ay process garayso, ayaa ilmihii vitamin D-gii cadceedda looga sameeyey ayaa ilmihii halkii loogu geenaya, markaasay lafihii ku baxayaan. 9 bilood inteeda culays kula leegtay warshadda noocaas ee Ilahay warshaddaa ku beeray. Qodobka labaad, markuu dhasho ilmaha dhashay, arsaaqdiisoo dhan caanaha wax walba oo cunayo, hadduu fitamiin u baahan yahay, hadduu minerals u baahan yahay, hadduu cunto u baahan yahay, hadduu calcium u baahan yahay, wuxuu ku bixi lahaa oo dhan xaguu ka helaya? Naaska hooyada. Waa sababtay Carabtu yidhahdaan ninka fiican, ninka fiican waxay yidhahdaan lilaahi daruhu bay yidhahdaan. Ilaahay waxaa u sugnaaday candho caana badan oo ninkan oo kale korisay. Hadda bal fiirso, Allahu akbar. Marka haddii 50% aan hoos u daadegay iyo wax 50% waa markii spermka la taagnaa, aabbuhu wax yaraa uu tuuray iyo hooyadu wixii tuuray 50% ka tahay. Laakiin halkaa laga bilaabo markaad kortay, hooyadii waa 75%, aabbihiina waa 25%. Waaya darajada labaad, dhakhtarnimada iyo DNA-duna way waafaqsan tahay. Darajada labaad, waalidiintaadii lix bay ahaayeen. Aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo hooyada afar waalid bay lahaayeen. Aabbaha iyo hooyadana soo lix maa? Waa lix. Lixdii reerkiina laba qof baa ka ah, aabbaha iyo aabbihii baa ah. Aniga aabbahay iyo aabbihii baa ah. Afarna maxay noqdeen? Qaraabadii. Lixdaa qof mid qura haddii la waayo noolaan maysa. Mashruucani waa mashruuc dhaajar odayaasha laga ilaaliyo, waayo yani dagaal baa laygu qaada. Mashruuca markaynu doonayno inuu siduu yahay aynu dadka u fahansiino, dad baa ku nool, siyaasaad buu leeyahy, hawlo badan buu leeyahy. Marka yaan layga gabin reer Burcana waa hareeraha hore baskeli. Darajada saddexaad, qofku waa 14. 14kii reerkiinii waxaa ah saddex. Marka boqolay marka lagu soo saaro 50% waa darajada koowaad. Darajadii labaad waxaad noqotay 33%, waayo hooyadaana 33 way darajada labaad, dadkii kalena waa 33, qofkii 100% ku baxay. Darajada saddexaad, reerkiinii 21% baa jirkaaga ka jooga, ila waa lala qaybsanaya, laanna lixdii qof, 14kii qof, saddex ubaad ku yeelatay, aabbaha iyo aabbihi aabbihi. Saddex marka laga gooyo 14, 11 baa dadkiya. Lidaalika darajada saddexaad, darajada saddexaad, darajada saddexaad, Allahu mustacaan. Waan soo dhadhaweynayaa, aad baa u fahanteen, inaad fahantaan baa muhima. Darajada saddexaad 21% baa reerkiina. Ta afraad, balse usi yaraanaysa hadda ugu fiirso. Ta afraad 30 waalid baad leedahay. Waxaa Xisaabiyo goroojada reerkiina la helaya waa 13%. 78%-ka kale waayo waa waalidiintii kale. Waaya, war bal aada isu ilaaliya, rag baa xamaaranaya, war wixii oo dhan miyaa lanaga qubaya? Waaya, derajada kale waa derajada shanaad, 62 waalid baa leedahay, 62 waalid baa leedahay. 62-kaa waalid 8% baa qoyskiina, qoyskaad sheegato, ila dadkao dhan waa qoyskaaga. Dhiiggaaga haddii la baadho 8% baa kusoo hadhaya aabbaha, leanna shan awoobaad ku leedahay: aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihii iyo aabbihii. Waa misa? Waa shan. Markaynu sidaan ka hadlayno hadda, gobolladanaynu kala googoynay, xaafad xaafad baa laysu waxeeyaa, laysu guursadaa. Laakiin aniga iyo raggii ka waaweynaa, ninku inantooda kuma noqon jirin. That's why anigu ilaa afar awoobaan baadhay reerkayga, nin qura oo qoyskayga kuma jiro qabiilkan sheegto. Dadka kale ayaa ayayooyinkay, awooyaday ayaa. Marka waa suurtagal qof ka midi haddii uu ninku in adeertii guursado in meelaha qaarkood uu xoogaa yar quwadu helo, laakiin waa naadir, wanaadiru laa xukma lah. Qabaa'ilka ummadaha qaar way jiraan is inaabti guursado, is oo aad maaratay inadeer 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 isguursado. Kuwaasina tay ahaan mar kalean ka warrami, caafimaadkana uma wanaagsana, caqligana uma wanaagsana. Caafimaadkana uma wanaagsana, caqligana uma wanaagsana. Muslimiintu waxay adduunka ku qabsadeen ilaa Andalus, Yurub, Asia, Africa, dadka adduunka ugu quality-ga badan leh waxay ku heleen waa fertilization, in dadka laysku tallaalo. Cuntada waxaa laysku tallaalaa waa wacan. Nimanka geela la garanaya, geela awr baa loo raadiya, qaalin xun oo maaratay kii hore kii hore waa laga dhufaara. Qofkii laba garanaya waa laga dhufaara. Tarankana ma fiicna, wuu ogyahay, haddaan kuu sheegaya waa caafimaadkan ka warramayo. Tarankana ma fiicna, laanna ilmuhu wuu dhintaa. Weliba kuwa duplicate-ka wey. Macnaha marka lagu leeyahay dhibaatada waxay ka imanaysaa waa dadka matalan sideedii qofba halkan imika waxay maranaa darajada afraad, 62-kaa qof ayaa reeraha qaarkood waxaa la helaya 62 kuwa isku qoys, inan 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 inan, dad baa dhaqankaale. Lidaalika waxay xanuunada ugu badan carruurtan hadal ama autismka noqota ama uurka ku dhimata ama yani mushawaha noqota ama taxwiilka noqota ama faruurta yeelata ayaa ku dhaca. Waa duplication baa la dhahdaa. Lidaalika fiqigeena soo shaaficiye ma nihin, soo shaaficiye ma nihin. Minhaajka raadsada, ila culimada sayniskan iyo waxaan culimadeennaa keentay oo ogaatay. Dhaqanada qaar waxay dhahdaan qofku markuu qoyskiisa inanta ay isku waalidiinta badan leeyihiin, inanta inadeertaa waad guursan kartaa, inaabtidana waad guursan kartaa, habarwadaagtaana waad guursan kartaa, leanna laba waalid baa idinka dhexeeya. Taasi dhib ma keento. Laakiin ta la sheegaya waxa weeye sideeddii awow iyo sideeddii ayayba taa ka wada socotaan, very dangerous. Lidalika minhaajku muxuu odhan jiray? Wa an laa takuuna qariiba. Qariibada waa laga wacayn, ta fog baa fiican. Waxbaad maal gashanaysaa, beer baad la soo baxaysaa, qurux baad doonaysaa, caqli baad doonaysaa. Haddaba fiirso, dadka had iyo jeer isku qoyska isku shinnida ahay, shinnidii wuxun baad haysaa xabad rootiya, waa isku shinni. Waxay odhan jireen anlaa takuuna qariiba walaa takuuna qariibatan qariiba, ta dhow weliba ta sii dhow. Qariiba maxaa looga jeedaa? Waalidiintii o dhan baa wadaagtaan. Lidaalika hadda dadka caafimaadka yaqaana hadday og yihiin ilaa toddoba awow ama toddoba ayay inay wadaagaan, waxa fiican horta inay DNA iska qaadaan, oo haddii RH jiinka ay sidaana RH-ka hadduu ama labadaba negative yahay ama uu positive yahay, ilmahay dhalaan wuu survive karaa biqadar illaahi wa qadaa'ih. Laakiin chanceska ilmahaasi uu xanuun, maxaan ku dhahdaa, xanuunta maarata xanuunada wiraadiga ah, xanuunada kala dhexlaa jira oo qofku mar walba ama hooyadii ka dhaxlayo ama aabihii, 50% inta waaliday wadaagaan baa leegaya chanceska. Qaar baa boqolkiiba uu 75 yahay xanuunka ku dhacaya, qaar baa 80% uu yahay, ila waalid baa kolliba ku dhex jira kale oo u yar barxamaya. Haddaan u imaado qodobkaan u jeeday, waa qabiilkayna xambaarsannahay. Derajada lixaad Ayay marayay 8% baad reerkiina ka tahay, leanna waxaad leedahay 62 waalid, shan baa aabbahaa, aabbayaashaaya, 57-ka kale waa maxay? Waa awiyadii iyo waalidiintii kale. Waayo, darajada ku xigta 126, lix baa ayaa qoyskaaga ah qof, waa darajadii lixaad. 5% baa kuu soo hadhay. Macnaha haddii dhiig lagaa qaado, reerkaad u dirirayso 5% baad ka tahay. 95 waa dadkii kale. Ilaa ciddaa taa laysku haystaa. Waa ko darajada toddobaad ama lixaad, waa ta lixaad waan soo sheegay. Ta toddobaad 214 waalid baad leedahay. Toddoba qof baa qoyska reerkiina aad ku abtirsataa. Boqollayda aad ku heshayna waa 3% ayaad reerkiina ka tahay. Waa reerkaad u dhimanayso ee dadkan u laynayso. Illa kuwaad laynaysaa waa ku soo jeeda, qaarna waad laynaysaa, qaarna iyaga dartood baad u laynaysaa. Waay, darajada sideedaad 510 qof waalid baad lahay. Waxaa reerkiinaa sideed qof, waxay ka yihiin boqol 1.6, 98.5 waa dadkii kale, waalidiintii kale wey. Waayahay, darajada 10aad 1022 waalid baad leedahay. Masalada inaad 1022 waalid leedahay, awow iyo ayeeyeynta wax dhaxasha, kitaabka la yidhahdo Muqni Muxtaaj, Khadiib Shirbiini, maxaan ku dhaha, Kitaab Alcirf, markuu ayooyinka ka warramayo wuxuu keenayaa 1022-kaas inaad awow iyo ayay leedahay. Markaasaa possibility xisaab wuxuu keenayaa imisaa ku dhaxli lahaa, imisaase ku dhexleh. Culimadeenni heerkaasi gaadhay, kutubteennii muddawan ku tahay Muqni Muxtaajka ku taalla. Waaye, labiyo boqol iyo labiyo haddaad kun iyo intaa leedahay, sagaal baa reerkiina, reerkaad sheegato wuxuba waa reerahayniye, waa 0.8, waa less than one. Markaan halkaasi waa darajadii 10aad. Ilay haatan fahantee, darajada 20aad baan imi. Darajada 20aad oo aad leedahay 2,079,150 waalid, reerkiinana aada 20-kaa nin ku abtirsato, ilmaadareero nin walba hoosta 20 oday adigaa ka tirso. Bal inta waalidaad leedahayna hadda barbar dhig, isu qaybi, 100 ku dhufo, waxaad leedahay 0.00050. Reerkiinni maxaa kaaga jira? Waxaa kaaga jira 0.000. Macnaheedu wax kale maaha, dadkan inaad u cadaalad samaysay. 2,079,000 oo qof adoo ka jooga ayaa waxaad ku dheggan tahay ood u dilaysaa oo u duulaysaa oo u fasahadinaysaa oo ku dhisaysaa oo ka dhisaysaa qof aan xidhiidhin dhexay. Tusaalahaan anaa tusaale idinka soo qaadaya. Anigu waxaan leeyahay awowyo badan iyo ayeeyo badan. Haddaan 20-kaa abtirsado, 20-kaa ninkaan isugu abtirsana xataa isku meel ma degno, laakiin Axmed Karatee tuulaan wada degan. Axmed Karatee iyo ninka Hargeysa yaalla ama maxaan ku rahdaa Xashi yaalla aanu 20 isugu tagno, genetically imise oday baanu wadaagnaaye ayay Axmed Karatee kaase aanu kala tagnay 300 oo sano ka hor, ee nina Caabud Waaq yaallo, nina Buurdhubo yaallo, yacni intee ileeg baa kajifadiisa uu la wadaaga practically, intee in leeg? I think you get the point. Inaad pointkii fahantaan malanaya. Haddaba fiirso, inaad pointkii fahantaan malanaya. Ninka aad 20 ama 25 qabiilka isugu timaadaan ee 300 oo sano kala deegaan noqoteen, annaga dadkaan isku qabiilka nahay, qaar baa Ceerigaabo degan, qaarna waxay degan yihiin Hargeysa, aniguna reehood baan Itoobiya degan. 100 sano ka hor ama 150 sano ka hor baa reerahayga Ceergaaba ugu dambeysay. Dadku xaggaasay ka yimaadeen, soo ma? 150-kaa sanaba dad bay dhalayeen oo awowi ah. Xataa qabiilkan sheegtay qabaa'il kala dhalo aan ku abtirsadaa. Idinka arkay bahebla bahebla bahdaa, bal ma fahano. Qabiil kalaa lagu abtirsada, waxa leeyahay bahebla la odhanaya, bahebla. War hebladaasi waxbay dhalin, laakiin ma tixgelinaysa, lianna sababtu waxa weeyaan siyaasaddu iyadaa ka xoog badan xaqiiqada. Aan soo laabto, innagu qabiilku wuxuu inoogu jooga halka dowladnimada. Macnaha siyaasaddii baa waxay ka baawar badatay xaqiiqada shareecada iyo xaqiiqada sayniska.
Iyo xaqiiqada ciddaa tahay waxaa ka xoog badatay maxay? Siyaasadda. Qabiilku waa siyaasad, laakiin waagaa hore qabaa'ilka dadku waxay adeegsan jireen ninba ninkuu ka fiicanya baa qabiilka lagu soo dari jiray. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey waayadii dagaalada dhaceen ahligaahi, haddaba dee way socdaan meelaha qaarkoode, ayaa nin bay qabteen reerihii dayrarayay, wiilka iyagaa dhalay. Markuu arkay in la dilayo buu ihi: "Abtiyaal, hay dilina." Weliba mar qura may dhalin, 10 jeer bay dhaleen, ilaa aabbihii, awowgii, ayadii, waa dad meel wada degan oo Ilahay ku wada abuuray. Wuxuu hi: "Abti, intaas ayaan ku abtirsadaa, hay dilina." "Waa ku dilaynaa," baa layihi. "Maxaa ii dilaysaa? Reer hebel baa tahay." "Abtiyaal," wuxuu hi, "imaka laga bilaabo waxaan idiin qorayaa contract inaan maanta laga bilaabo reerkiina ka mid noqdo ee haydilina." Waa loo dhashaaye lama noqdo yidhahdeen. Ninkaa jaahilkii ninkaa dilayay hadduu xisaabin lahaa inta jeera wiilkaas iyaga ka tirsan yahay iyo reerkuu u dilayo goortiisa ugu dambaysay, muu dilan? Wallahi maanu dilan. Hadduu og yahay aayaddan akhriyey: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah." Allahu akbar. Hadduu taa garanayo, wallahi baan dilay. Waxaan leeyahay statistican kaga baxaya, darajada 30aad baan soo qaatay, waa halkay qabiilkeenu ku dhammaado. 30 baan ka soo qaatay, odayga 30aad. 30-kaa oday baad ku abtirsanaysaa. Dadkaad ku abtirsataana waa 2 billion. Billion ma taqaanaa? Billion. Ilaahay xataa khaaliqnimadiisaad ogaanaysaa. Haddii innaga odaygeena 30aad uu 2 billion qofkiiba ka joogo, maxaad umalanaysaa ilaa Aadan imisaa aakhira ciidda ku jira? Lama xisaabin karo. Trillion no, yaa xisaabin kara? Cid xisaabin kartaa ma jirto. Allahu akbar. Yacni waxaad ogaanaysaa awoodda Ilaahay. Man ilkhaaliq? Goormaad sifada fahmaysaa? Markaad maanta fahantay odayga 30aad ee aad ku abtirsatee shanta point five-ka, shantii la sheegayay, haddaad 2,147,000,000 tahay, 483,646, 30-kaasi maxay ka noqonayaan? Waxay ka noqonayaan 0.00. Derajada toddobaad ama sideedaad decimalka ayay number ku noqonaysaa. Ma macnaha wax aan jirin weeye marka loo eego dadkii kale, ilaa waa la qaybsanaya. 30 oday maxay ka noqon karaan 2 billion qof? Waxba. Laakiin 30-kaas adduun ku fasaadisay, 2 billionkiina waad jartay xidhiidhkoodii, mana ogid, meelna kuguma tirsanaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii aan clipkaa iska xidho, waxaan ka soo qaadanayaa DNA da, genealogyga, maadaama aanay dadka hor fadhiyaa dad badankoodu science-ka yaqaano ay yihiin. Exactly, hadda imanka waxaan qoray, wallahi aladii laa ilaha waa ku taalla. Qofku DNA-diisa marka aabbihii hooyadii la qaado waa 50% iyo 50%. Aabbaha iyo hooyada, ilmaha isku aabbaha, inanka isku aabbihii, isku hooyadii. Marka imika safaaraddu ay DNA da kaa qaado, waxaa lagu soo aroornaya ila labadiiba waa wadaagtaane, 99.99 bay noqotaa. Ila labadiiba waa wadaagtaan, 50-kii iyo 50-kii waa wadaagtaan. Decimal baa ka dhima, waa infinitive. Decimalkuna xisaabta no problem, xisaab kasta wuu galaa, wuu galaa, leanna ma buuxsamaba, ma buuxsamo, laakiin 99.99 buu noqdaa. Derajada labaad, haddii DNA-da lagaa qaado, aniga aabbaha iyo hooyadii baan tagnaa. Haddii awowgii la rabo in la soo saaro, laba qof, laba wiil oo ilmaadeera oo la doonayo awowgood intay isu jiraan, aniga iyo in adeerkii ruma israacnay, DNA baa lanaga qaado, inta noqonaya mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, haddaan wacelnimo iyo masiibo kale meesha soo gelin oo aanu nahay reerkan aan u abtirsanayno mid dhaba, haddaanu noqono exactly waxaanu isu jirsanaynaa intii aan sheegay, 33 ayaynu isu jirnaa. Nin waliba waa 33.3 baanu wadaagnaa, 70% baa ku kala tegayna. Waa DNA say qabto. Derajada saddexaad, inankaanu ilmaadeer labaadnahay markaan israacno xagga aabbaha iyo hooyadayo, waxaan isugu imanaynaa 21 kaasaan wadaagnaa. Ka kale 10 baan wadaagnaa, ka kale 7, ka kale 5, 4. Waa intaan xisaabiyey. Bal haddaba annagu iminka haddaanu nin 20 maanta aanu isugu tagno, aanu nahno halkaanu isugu nimaadnaa genealogically, saddex shay baa la baadhaa DNA-da. Mid waxaa la raacaa manaa paternal DNA oo aabbaha la raacaa. Midna waxaa la raacaa maternal DNA oo hooyada la raacaa.
Insaanku wuxuu leeyahay unugga marka dhiigga laga qaadayo waa wax iska adagay, si guud aqoon u qaato oo waynu hadhnee. 46 kromosoom buu qofka bini aadamkaahi unugga, maxaan ku dhahdaa, jidhka ee sida hiddaha ku jira. 46-kaa kromosoom xiniyaha iyo ovary-ga hooyada waxaa jidhkooda dibadda looga saaray waa warshad gaara. Bahlaan iska laalaada soo waa warshad gaara. Wax maad dhasheen haddaan xiniyaha dibadda loo soo saarin, maxaa yeelay unugyada aabbuhu uu diyaarinayo siduu ilmo u dhalo 46-kii qaybsan baa ku dhaca, 23 kuna soo diyaariya aabbuhu. Hooyaduna maxay soo diyaarisaa? 23. Ila qof baa la doonaya in la sameeyo. Marka haddii mid waliba 46 keeni lahaa, wax kalaa soo maroodi baa soo bixi lahaa. Allahu akbar. 23-kii aabbaha oo lasoo qaybiyo maaratay, yani heerkulkay u baahan yihiin, waxay u baahan yihin o dhan way ka duwan yihin jidhkeena. Waa sababta bahlahan galka dhaadheerka dibadda loogu soo saaray. 23-kaa markuu aabbuhu dhiibo, hooyaduna 23-kaa dhiibto, waxyaabaha la yaab kale mucjisada waxaa ka mid ah aabbayaashii way wada garanayaan culimadu, markuu aabbuhu hooyada ilma ka dhalo hablood yarad badanna ka bixiyo. Waan garanaya nin, maxaan ku rahdaa, dadka Hargeysa degaa oo ilaa 50 geelu ka bixiyey xaaskiisa, reer Awaare, isna reer Hargeysa ah. Sagaal hablood bay isku xisiistay. Wuxuu ku dhaartay inuu dilo, ila 50-keedii bay qabtaa yaradkii. Waagaana raggaa la jeclaa. Xulso weyn may dhali waaye. Intaa dhaare waxay ga tahay kaa 10aad hadduu noqdo gabar waa dilaya, qorigii uu soo iibsaday. Cid ka celin kartana male, cid ka celin kartana male. Subxaan Allah, Ilaahay baa u farajada, islaantii wiil bay dhashay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, odaygaasi waxaanu ogeyn dhalmada wiilka iyo dhalmada gabadha sida Qur-aanka naska ku ah isagay ku xidhantay, hooyadaba ku xidhna. Dhalmada wiilka iyo dhalmada gabadha dhalaysa aabbahay ku xidhantay, hooyada ku xidhna. Subxaan Allah. 46-kaas markuu aabbuhu 23 soo saaro, hooyaduna 23 soo saaro, qofku genderka inuu lab noqonayo, inuu dhadig noqonayo, hooyadu mar walba 23-keeda mid baa genderka lab, yacnihii waxa iyadu dhiibayso, iyadu marba waa dhadig, waxaanay dhiibtaa dhadig oo 23-ka mid la yidhaha xa ama egas bay hooyadu sidaa. Laakiin aabbaha Ilaahay wuxuu awood u siiyey 46-kiisa ayaa labadii ka mas-uulka ahaa qofku wuxuu noqon doono ayaa Ilahay wuxuu siiyey aabbihii ama egas ama y. Marka markuu kala qaybiyo egas iyo waydu isma raacdo, ila waa ka soo kala qaybiye 23 23 ka dhigay, soo maarta laba kiish buu ku kala shubaya. Haddii unugan uu dhiibay tii egastu ay raacdo oo hooyadii ilaa walba egas bay taagnayde, 23 egas aabbaha wata iyo 23 egas oo hooyadii wata haddii laysku daro inan bay noqonaysaa, Ilahay xikmadiisa. Hadduu tii waydas raaciyo oo 23-kii ya-da wadatay iyo 23-kii egasta wadatay hooyada haddii laysu geeyana maxay noqonaysaa? Wiil bay noqonaysaa. Which means aabbuhu kolba waxa yaruu tuuro, hadduu xa hooyadii ku tuurana, ila hooyada walba xa bay haysatay, waa laba xa'aad oo waa inan, waa dhadig. Hadduu aabbuhu ya-daa ku tuurana, ila hooyadu xa bay haysato, wiilku xa iyo ya weeyaan, haddaba fiirso, waxa weya wiilku noqonaya. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Hadda bal aayaddaa dhegeysta, waa cajaayib baa idinku dhici doona. Ilahay wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, alam yaku nudfatan min maniyin yumna, uma kana calaqatan fakhalaqa fasawa, fajacala minhu zawjayni aldakara waalunsa, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Waxay insaanku bal Ilaahay challenge ku sameeyey ka warran. Waxa dadka laga hadlaayay iyo insaanka waxa laga abuuro iyo cidda wixii uu ka abuuray Ilaahay uu ka abuuray, bal aayaddaa balo fiirsada. Qofku Qur-aanka xataa wuu ku islaamaya. Qofku markuu cilmi maadiya leeyahay wuu uga aqoon badanaya mararka qaarkood dadka kale. Ilahay wuxuu yidhi: insaanku ma wuxuu moodaya an yutraka suda, in la iskaga tegayo oo uu yahay midaan waxba loo abuurin oo xisaababa ka dambayn? Alam yakun nudfatan min maniyin yumna.
Miyaanaan asalkiisa labada jinsi xagga dambe kaga bayaamin doonaaye aanaan ka abuurin min maniyin yumna, mani soo boodaysa. Ma taqaanaan waxyaabaha la yaab kale? Masalaba masalay kuu geenaysaa. Aabbaha manidiisu marka uu hooyada u tago waxay noolaataa 48 saacadood oo qura manidu. Hooyaduse ugxanta ay soo dhigto waxay noolaan kartaa muddo badan. Lidaalika aabbaha markuu naag guursanayo ama furayo, aabbaha lama dhaa ciddo tirso. Aabbaha ciddo laguma xiro. Ila waxaa possible ahayd hadday aabbaha iyo hooyadu isgaadhaan, isgaadhiddaa ay isgaadheen, haddaba fiirso, in hooyadu intay wax ka soo raacaan la odhan lahaa aabbahana war intaad gabadhaada kale ciddo tirsanaysaan gabadh kale hawtigin baa dhici lahayd. Lama dhihin, leanna waxa aabbaha ka yimaadaaba haddaan la firiis garayn oo aan macnaha baashani xiniyihii ay ku noolaan jirtay oo kale haddaan loo samaynin ma noolaanayso. Taas waay Falastiiniyiinta jeelasha ku jira imanka way dhalaan. Markuu ejaculation sameeyo dhakhtar baa ka qaada xiniyihii oo kale, environmentkii baa loo samaynayaa, waa la keenayaa. Ninkaa 30-ka sano ama 50-ka sano lagu xukumay, xaaskiisiina baashi baa laga soo qaaday, way dhalaan. Culimaduna way fatwootay, waana wax saxa oo dee waa dad isqaba. Laakiin aabbuhu ma noolaanaysa tiisu haddii debadda haddaba fiirso. Lidalik waa sababta ciddada hooyadu aabbaha, subxaana Allah, aabbaha marka ay la shaqaysato ugxanteedan ay soo daynaysa aabbahani uu stimulate gareeyey ee aabbaha daraaddii lagu soo diyaariyey, nin kale intuu markiiba guursado iyadoo diyaaray intuu wax ku shubtay inuu ilmo kala dhalo lama ogola. Waa sababta saddex jeer gabadhii la yidhaha cidda tirsato oo ha xaydo oo haddana ha la baadho oo ha xaydo oo haddana ha la baadho oo ha xaydo. Saddex jeer marka uurkeedii la baadho ayaa la ogaanaya nadiifta. Allahu akbar, huwa alxakiimu alkhabiir. Waxaan uga jeedaa aayadda tafsiirkeedii haddaan dhammaystiro, Ilahay wuxuu yihi: ma waxaa moodaysaan in laydinka tegey oo sidaa laydinku daayay? Miyaydaan ahayn min maniyin yumna, mani soo boodaysa? Ilaa hooyada waxanteedu intay doonto way iska olaysaa iyada, laakiin waxa ilmuhu ka dhalanaya waa maxay? Waa aabbahan baashii soo boodaysa. Min maniyin yumna uma kaana calaqatan, miyaanaan ka yeelin manida calaqo oo fa khalaqa fasawa, miyaanaan simin oo fa jacala, miyaanaan ka yeelin minhu ay min maniyin yumna azawjayn, labada noocba. Azawjayn aabbuhu muxuu tuuraya? Ama yaadii buu tuuraya ama xadii. Azawjayn waa lagu bayaamiyey. Addakara Ilahay miyaanu ka abuurin iyo walunha? Alaysa dalika biqaadirin calaa an yaxya almawta? Subxaana Allah. Waxaan uga jeedaa muhiimaddu waxay tahay DNA ayaan ka hadlayay. Paternal DNA, aabbaha haddii la baadho DNA-diisa waxaa lagu soo saarayaa sida imanka aan sheegay, 20-kaa odayunbaa ayay DNA-da noqonaysa. Haddii hooyada la baadhana, hooyadaa hooyadeed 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 iyana maxay noqonaysaa? Ama hooyadaa aabbaheed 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 iyana 20-kii odayun bay noqonaysaa. Lidaalika waxay dhahdaan culimada saynisku, marka la doonayo genomaha qofka in la ogaado, in aabbihii oo qura la baadho waa very diluted, way barxanta. Waxaa lagu heli karaa waa intii uun. Markay aabbaha iyo hooyada tagan tahay waa wax saxa, laakiin hadday darajada 20aad iyo 30aad iyo 50aad gaadho waa waxaan jirin. Waa xisaabtan iminka soo saara. Haddii te hooyada la raacana iyana ila waxay noqonaysaa way barxamaysaa, 50%, 30, 20, 10, 5, 1%, 0.5 kasi. Lidaalika laguma soo saaro. Aniga haddii la doonayo hiddahayga 20 sano, 30 sano, yani 30 awow ciddaan ka soo jeedo, haddii aabbahayo qura la baadho waxaa maaratay lagu heli maayo. Haddii hooyadayo qura la baadhana lagu heli maayo. Maxaa lagu helaya? Tan guud in laysu wada geeyo. Maxaa lagu soo saaraa qofka? Ethnicity-ga, cidda uu tirsan yahay, qabiilku yahay. Maxaa lagu soo saaraa? Waxaa lagu soo saaraa haddii derajada 30aad, awowgii 30aad halkaynu ka soo jeedno, Soomaalidu ma Carabba, ma faraacinadii intii berigii Nabiyullaahi Muuse iyo markay isdileen webiga Naylka soo raacdayba ee Highlandska timiba, ma wax isku jiraayo maaratay way isguursadayba, ma Bantuubaa inagu dhex jiro oo maaratay Afrikaanba? Boqolkiiba se imisaynu ka nahay? Ila bini aadamku isma taago. Bini aadamku waa osmosis, waa wax socda. Bini aadamku isma taago. Ilay wadika arkeedda qaaradaha oo dhan xuduudahooda Waxaa Ilaahay ku abuuray dad featureskii qaaraddaana leh, qaaradana leh. Soomaalida soo East Africa ma deganaa? Carabtiina waa egna, cajamtiina waa ogna, laanna xuduud baynu dad joognaa, soo ma? Lidaalika inagu xagga Carabta baynu isu badinaaye, nimankan Hindida Sri Lanka wada timaa jilicsan leh in laynaga garanayn inuu bari nagaga jira miyaa waraysa? Oo marka hadda pirateskeenu soo kuwii maraakiibta Sri Lanka iyo doonyaha inoo keenay, soo weligeed ba maarata lama kalumaysanayn. In aynu Afrika wax ku leenayse mashaki baa ka jira. Siduu ninku nin qurux badanoo geedkaa weyn buu hurra ka dhalanaya, hurrahaas ka soo baxay. Soo rasuulku nin uma iman reebaadiyi oo ma odhan sala Allahu calayh wasalam: "Yaa Rasuul Allah, ina imra'atii atat biwaladin aswad", xaaskaygii waxay dhashay wiil madow. Waa genealogy ama genomiga rasuulku siduu yaqaanay balo fiirsa sal ly slam, ila waa loo waxyoonaya. Markaasaa ma waxaad u jeedaa buu ihi inaad xoogaa shaki baa ku soo galay, ilay ma qadfi karo oo 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Suu ihi haa buuri, yaa Rasuul Allah, meeshii ima eka. Hal laka ibil buuri, war geel maleeda? Qaala nacam. Midabkiisu waa sidee? Dee mid waa casaano, waa axmaro, mid waa awraqo, midba waa midab, laakiin geelaagu badankiisu ilaa awr baa wada dhalay waa noocee? Waa casaan buuri. Haye, awraq ma ku jira? Haa. Siduu ku yimi? Ila ninkan wuu garanaya sida geel loo hidisao. Lacalahu yanzicu cirq buuri, dee cirq baa jiitay oday hore Islaam maaratay Umu Ayman baa ku dhex jirta maarata. Usaama ibnu Zayd wiil madow bu ahaa, aabihii Zayd ibnu Xaarisna wuxuu ahaa nin Carab oo waagii ay isdili jireen maarata lasoo addoonsaday, laakiin Umu Ayman Islaam madow eh. Usaama wuxuu ekaa hooyadii bu raaca. Waanay Carabtu way caayi jireen, waxay odhan jireen: "Waar Saydna ma dhaline." Maarata rasuulkuna ehel beytkiisii labadaba indhiisu ka jeclaa. Lidaalika axaadiista saxiixkiisuna ku taalla, ninkii maxaan ku dhahdaa qaafiga ahaa ee hiddasooca yaqaanay, iyagoo hurdo oo go'i huwan ayuu cagihoodii soo maray. Markaasaa wuxuu ihi: "Wallaahi cagahani barhkoodba bar bay ka ahaadeen." Faqad sura, subxaana Allah, waa lagu farax geliyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadalkaas lagu farxay sala Allahu calayh wasalam. Macnaha hidduhu waxay tahay marka laga hadlayo hooyada haddii gaar loo baaro iyo haddii aabbaha gaar loo gaaro, laguma helo ethnicityga. Ethnicityga waxaa lagu helaa iyo qofku cidduu ka soo jeedo, waalidiintiisao dhan in la xisaabiyo. Haddaa darajada 10aad la doonaya in lagu ogaado cidaad tahay, qabiilkaa tahay, ta 20aad, ta 30aad, ta 50aad. Lidaalika haddadan waxaa socda mashruuc Africa oo dhan lagu hidda soocayo, oo qofku intuu DNA iska qaado $150 aad dirayso, oo adigu xataa aada ogaan karayso faamiliyadiinu xaggay ka soo jeedaan, yaad hidda ku leedahay, intay leeg baad Semitic tahay. Semiticka waa Carabta iyo nimanka Nabiyullahi Ibraahim iyo maarata reeraha weeye. Ma waxaad tahay, maxaan ku dhaha, Cushite baa tahay oo faraacinadii hore nimankan Ruwandiiska iyo ninka Museveni dhulkan haysta iyo Masayga iyo maarata ummado badan oo East Africa degan, Cushite baa la dhaha. Ma Nilotic baa tahay? Ma wax isku jiraa tahay? Ma Carab khaalisaabaa tahay? Ma Afrikaan khaalisaabaa tahay? Boqolkiiba intaad ka tahay? Maanta waa la maarata wax la yaqaan, waa la heli karaya. Soomaalidana badankooda, maxaan ku dhaha, maarata kuwa qurbaha jooga waxa weyan maarata dad badan baa la baadhay, dad badan baa la baadhay. Waxaynu sheegan jirnay wax badanina waa ka jiraan, waxyaaba badanona maarata kama jiraan. Waktigeedaa la gaadhi, no more. Teknolojiyadu mar walba way soconaysaa. Anyway, ciddaa doontaba haw, waxaan tacasubkan iyo waxaanba waxaa keenaya aqoon darrada iyo dhibkayna haysta. Masaladu waxay tahay ee aan ku gebagabaynaya, hadal iyo hablaba maaratay ducalaan bay iska tarmaan, kumaan talagelin intaa in leeg. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynaya waxay tahay xagga shareecada lafteeda. Innagu casabadan aynu isticmaalno, waxaad i weydiin kartaa su'aal ah: ninkan hadduu nin dilo, reerkoodaa bixiyo caaqilada u ah, xoolahana casabadaaba loo badiyaa. Haddii Ibraahimow xisaabtan aad xisaab garaysay iyo DNA-daad soo saartay, haddaba lu fiirso, ay meesha ku jirto, sharcigu muxuu xaggii odayga umuuraha ugu badiyey? Waa su'aal, soo maa? Waa su'aal baa in laga jawaabo, waa ishkaal baa in laga jawaabo. Number one, sidaan sheegay, qaraabada kaaga timaada xagga aabbuhu iyo qaraabada kaaga timaada ummadihii kale aan xisaabiyey malaayiinka ahaa kuma kala dhowaa xagga Ilahay kitaabkiisa.
Bal mararka qaarkood dhaxalka casabada iyo ahlufaradka, ahlufaradkaa xoog badan. Ahlufaradku waa dadka qaraabadaada ah ee aan dhicinba, ma dhacaan iyagu, laakiin casabada hawadaa laga saaray. Marka casabadu halkii dowladda inoogu jirtaa, dowladdu wax oo dhanba way dhaxashaa, ila baytulmaalku wax ku dhaxlaa. Hadda imika haddii xoolahaaga la waayo cid dhaxashaa ayaa la siinaya baytulmaalka, leanna baytulmaalka kaa mas-uula. Rasuulku wuxu uhi nin man taraka maaratay dayca, ninka dayca iyo diyaac iyo carruur ka taga, xoolana ka taga, isagaa xoolaha iskale. Ninka aan waxba ka tegin anigaa yacnihii damaano qaadaya. Dowladdu xoolahaagaad ka tagtay cid dhaxsha la waayaa qaadanaya baanka. Ubadkaaga iyo waxa dayacanayaa mas-uulkana dowladda. Marka jamaacada muslimiinta ayay ka mid tahay casabadaada. Maxaa u daliila in casabadu aanay ka adkayn ahlufaradka? Waxaa u daliila hal masalo, masalada musharakada la ydhahdo. Markay casabadu isu timaado iyo ahlufaradku, qof dumaraa dhimatay, fuqahadiina way idinla joogtaa. Qof dumaraa dhimatay, waxay ka tagtay hooyadii iyo ninkeedii iyo carruuray hooyadeed dhashay xag hooye ka walaal yihiin, iyo carruur ay isku aabbiyo isku hooye yihiin, iyo carruur ay kala aabba yihiin. Maxaan idinku yidhi? Qof dumaraa dhimatay, maxay ka tagtay? Ninkeedii, hooyadeed, carruuray isku hooye yihiin, carruuray isku hooyiyo isku aabba yihiin, iyo qaaray kala aabba yihiin. Inta wax dhaxlaysa ma taqaana? Masalada habar walad weydi, walad waladkii weydi, walaalo tacadudo weydi, sudus la weylacata. Halkan walaalaa jooga soo ma? Sudus bay qaadanaysaa habartu. Ninkuna haddii xaaskiisu aanay carruur lahayn nis buu leeyahy. Marka masalada nis iyo sudus hadday soo galaan, lix iskaga dhis maalka, lix meelood u qaybi. Lixdii meelood haaf horta odaygii baa la tegaya ninka gabadha qabay, waa ninkeedii. Mi isku qola? Isku qola ma casaba? Isku casaba ma zihri buu ku yimi. Xidhiidhada bini aadamka Ilaahay sameeyey si laysu xigo Ilahay baa yaqaan. Maalkeedii muxuu qaatay? Nis buu halkaa kala tegay. Hooyadii carruur baa joogtay, lix meeloodoo meel bay leedahay, qorisii saddexdii iyo qorigii hooyadii isugu dar, waa mise? Waa afar. Asal iyo farac maydka dhintay mar haddaanay aabba lahayn, carruur iyadu awlaadu sulbeen aanay lahayn, carruurta xagga hooye ay ka walaala yihiin, wa hum shurakaau fi thulus, saddex meeloodooba waxay qaadanayaan laba meelood. Maalkii maxaa soo hadhay? Lix maxaa u saddex meelooda? Laba qori. Ilaa saddex qori odaygii baa la tegey zawjkii, hal qorina waxaa la tegay hooyadii, waa afar. Maxaa soo hadhay maalkiiba? Laba qori oo dee thuluska soo maaha? Labadii qoriyana kuwanaa qaadanaya. Maxaa meesha afka kala haya? Carruurtay isku aabbihii isku hooyada ahaayeen. Hadda kuwan hooyada quray ka walaaliyiin iyo kuway maxaan ku dhahay isku aabbada ahaayeen, labadiiba halkaasay marayaan. Way ooyeen. Cumar ibn Khadaab bay yimaadeen. Cumarow, meeshii balaa nagu dhacday, casabadii waxba ku weyn, bal calalaqa annagu kuwii aabbaha waxa la hortayda waxba leedin, kuwii aabbaha xaggooda ka walaal ahaayeen waxbaba male. Kuwii ay isku aabbadiiyo isku hooyada ahaayeen ay qabiilka wada sheeganayeen baa yidhi, annagu qabiilla maanta dooni maynee, horta hooyadu ma naga dhexaysaa? War hooyadu ma naga dhexaysaa? Haa buuri. Hooyanimadi baa war bal haddaba inta hooyanimada idinkuna dhexgeliyo, hooyanimadii baa lagu wadaajiyey. Masaladaas maxay daliilu tahay? Waxay daliil u tahay in casabada iyo ahlufaradka yaa xoog badan. Ahlufaradka xoog badan. Ahlufaradku ma dhaco, yani maarata, ahlufaradku ma dhaco. Ahlufarad waa nin faradkiisaba halkan la iska dhigay, laakiin casabadu markay wax maaratay soo didiyo weydo ayay waxba qaadatahay. Dee waa dowlad. Dowladnimaduna maaha inay qabiilku xiga tahay, ee waa ciddii yacnihii Ilaahay uu saaray. Qodobka labaad, xagga caaqilada, taasaan ku gebagabeynaya. Caaqiladu aslan ma wax waajibaa? Caaqiladu fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin qofku mar walba qaraabadiisa lama joogo. Caaqiladu way socsocotaa. Nebigu markuu hijrooday ee uu ka hijrooday Maka ee ay gaaladii isdileen, rasuulku aakhaa bayna saxaaba, saxaabadii buu walaaliyey. Sidee laysu dhexli jiray mataqaana? Waxaa laysu dhexli jiray islaamnima laysu dhexli jiray ilaa dadkiiba muslim wada noqday ayaa dabeedna qaraabanimadii la soo celiyey. Wa ul arxaami maaratay bacdum awlaa bibacdin. Lidaalika hadda soo inagu South Africa ma joogno, Systemka ah systemkaynu magta ku bixin jirnay miyuu soconaya? Ma soconayo. Systemkaynu wax maxaan ku dhaha caaqilada ku noqon jiray miyuu soconaya? Ma soconayo. Waxaa waajib noqonaysa dadka South Africa degan ama UK degan ama London degan, ila duruuftaa keenaysa, ama Argentina degan, in arrintii dib loo eego oo Soomaalida halkaa joogtaa inay iyagu samaystaan dabuurso akoon ishtiraakiya oo caaqilo cusub inay samaystaan waajib bay kugu tahay. Maxaan ka gaadhi? Maxaan ku dhahdaa Etoobiya, Hargeysa maxaan ka gaadhi? Waa kuwa bayxiga. Ha wallahi alladii laa ilaha, maba ka gaari karo. Lidaalika maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay caaqiladu way tacadudaa. Waxay noqotaa ururka tagsiilayaashaa samaysan kara caaqilo, ururka basaskaa samaysan kara, ururka locationada yararka maarata la laayo ayaa odhan kara halkaala isu keen keena, inagu baa dhibkuna haystaa. Hadhow nin marka xabad lagu dhufto soo dhakhtar uma baahni. Ha aan samaysano ishtiraaka, ila shareecadu waxay ilaalisaa diinta iyo nafta iyo marka waxaan ku gebagabeynaya, walaa Ilahay idin barakeeyo. Si guud mawduucii loo fahmay, waxaan doonayaa inaan maaratay aan ogaano oon mawduucan uga dan lahaa inaan ogaano yaa ina xiga. Dadkoo dhan way ku xigaan. Qof kasta oo la'aantii aanan noolaan karin waa qayb kaa mid a. Lidalika rasuulku muxuu dardaarmay xadiiska u dambeeya sida saxiix Muslim ku sugan? Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: Masar baa qabsan doontaa, Masar baa qabsan doontaa. Masar waxaa idinku sugnaan doonta buu yidhi wax loo yaqaano zihri dhimo, iyo waxaa idinku sugnaan doonta wax loo yaqaano raxim. Waxaa isku raxim iyo dimo. Raximkaasi waa maxay? Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiye Haajara, Haajar Ismaaciil bay dhashay. Waxaa la Nebi Maxamed iyo Nabiyullahi Ismaaciil, sida Xaafid Ibnu Kathiir iyo ninkii la odhan jiray, maxaa la dhahaa, maaragtay, Maxamed Qutub ee kitaabka taarikhda afrika mujalad ahaa, markay xisaabinayaan Nebi Maxamed sal ly slam iyo Nabiyullahi Ismaaciil waxaa u dhexeeya la dhahaa 3000 oo sano. Raxiilmaktuubkana waa idinka arkay abtirsiinta nebiga ilaa Cadnaan baa laisku waafaqsan yahay, oo ilaa 30 ama dhowr sano. Cadnaan ilaa Nabiyullahi Ismaaciilla waa intaa in leg, waa 60, 70, 80 awow buu nebigu ka tirsadaa. Maxay? Nabiyullahi Ismaaciil. Waxay dhahaan taariikhdu waa ilaa 3000 oo sano. Nebi Maxamed oo 3000 oo sano ku abtirsada Ismaaciil ayaa saxaabadii wuxuu u dardaarmay sala Allahu alay slam, wuxuu uhi: Masar markay gacanta soo gasho, dadka Masar jooga, Carabey, nimankii reer Bani Samaa, biyaha nimankii ku noolaayo, nimankaa waxaad isku tihiin tol baa tihiin, tol baa tihiin buu Rasulku sal ly slam. Waa hooyo ayay tolnimaas ku tihi. Nabiyullahi Ismaaciil bay ku tihi. Marka ujeeddadu waxay tahay, ilmaada rayaalo, odaygan laynaga dhergiyey aynu dadkii u fasahdinay, odayga xaqiisana hala siiyo oo intuu yahay ila waa barateen, intaa ha ka badinina, dadka kale xaqii siiya. Wasalaamu calaykum, jazakum Allah khayr.